Magaalada Baran ayaa waxaa aruurnimadii saaka ka dhacday xuskii 18-ka May soo ku beegnay 23 guuradii markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadan ayaa waxaa saaka kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, isku duwayaasha gobolka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, isimada, nabadoonada, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u furay maayirka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Cabdifaatax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaaniin. Ciidatan 18 Maya, 18-kii May ee sanad guurada 23aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib, dhammaan shacabka reer Baramood oo halka ka soo qayb galay sida xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaantood waan salaamayaa, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo madaxdaba iyo ururada haweenka, dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, maanta waa xafladdii 18-kii May. Si qiimo iyo qaayale baad nooga soo qayb gasheen, waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo kasoo qayb galay munaasabadan safarna ku yimi magaalada Badhan. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay mudane Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan iyo Siciid Sheekeye oo kasoo qayb galay munaasabadan.
Dadweynaha isugu yimidna aad ayaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Annagu meel dheer baan u soo marnay, idinku guryihiinnii ayaa joogtaan oo aad ku dabaaldegaysaan, laakiin annagu masaafo dheer oo roob iyo dhiidhi iyo dhibaato leh ayaanu soo marnay oo aan u soo marnay munaasabadda 18-ka May, maalintii goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama wafdiyadu ay gobollada isu qaybiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, annaga waxaanu maanta u soo qasadnay inaanu halka nimaadno oo aanu idinkala qayb galno, aniga oo ku hadlaya magaca golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka intaba ka wakiil ah. Waxaanu rabnaa in aan idin soo gaarsiino wax alle wixii loo baahan yahay oo waxqabada oo dalku u baahan yahay.
Dhanka cuqaasha, nabadoonada ayaa iyaguna hadallo munaasabadan ku saabsan halkaa kasoo jeediyey.
Waxa aan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida looga soo qayb galay xafladatan maalinta qaranka Somaliland ee 23aad, dowladda Somaliland oo qaranka maalintooda 18-ka May ee 23 guurada ah ayaanu ku faraxsanahay dadku say uga soo qayb galeen iyo say qorraxda u xamileen iyo say u yimaadeen iyo say soo xilqaameen, taas oo ku tusinaysa dalku dadku siduu u yahay dad u bisil Somalilandnimada iyo dowladdooda iyo dalkooda ugu bisil.
Dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo wixii ka dowladda ka hooseeya oo dowladdaana waa salaamaya. Waxaan kaloo sheegayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay isku duwayaasha gobolka oo hadallo munaasabada ku saabsan halkaa kasoo jeediyey.
Maanta waxaynu isugu nimi 18-kii May, 23-kii guuradii. Markaa waxaan aad idinku hambalyeynayaa sida weyn ee aad usoo baxdeen qoladiina magaalada Baran. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray munaasabadan guddoomiyaha gobolka Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Wahaabi oo hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan bulshada Somaliland.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabka gobolka Baran. Run ahaantii xafladatan aynu ka soo qayb galnay ee May, run ahaantii waxaan salaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan Somaliland oo maanta xafladatan laga wado. Waxaan u dirayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaarana waxaan ugu dirayaa Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo saddexda xisbi qaran iyo shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Meel kastoo aad shacabka reer Somaliland ku nool yihiin waxaan leeyahay nabadgelyo. Taasi waa taa. Tan kale, run ahaantii waxaan malaynayaa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa haddaad tihiin shacabka gobolka Baran, qoraxda aad taagantihiin iyo waktiga aad ku lumiseen munaasabadda tan 18 May, sanad guuradii 23aad, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Munaasabadan 18-ka May ayaa waxaa laga xusay dhammaan degmooyinka gobolka Laasqoray, Hadaaftimo, Dhahar. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalami.